Dhowr sano yaan dhufays ku jira. Waxaad ogtihiin militariga qaacidadiisa waxaa weeye difaaca ugu fiican waa weerarka, waa qaacida militari. Qaacidadaa macnaheedu wuxuu yahay haddaad difaacun ku jirto, adiga waxaa kaa jaanis fiican, waxaa kaa fursad fiican, waxaa kaa waxaysan midka weerarka qaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr sano oo aan dhufays ku jirnay oon fadhinay, teeramkaasi wuu soo dhammaaday. Insha Allah khasaaraheenna wuu yaraan doonaa, dhimashadeeda way yaraan doontaa, dadkeennaan u gudbi doonnaa, horay baa loo soconaya. Waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo isteydyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka Shabaab in dhaqso loo galo, deegaanadana la xoreeyo. Waana wax dowladda Soomaaliyeed ee cusub qorshaheeda 1, 2, 3 ay ku bilowday oon ku heshiinay oon hawlgelaynay. Waadna arki doontaan insha Allah. Gaadiidkaan bedeli doonnaa, darays baan keeni doonnaa, mushaaraadka iyo weliba qoladan Jubbaland wax badanoo ay duruufa ku jireen baa laga bixi doonaa. Kuwa SNA-da garaadahoodii iyo ciidankoo dhanba, garaadaha iyo gaadiidka iyo intaba dib baa loo sixi doonaa hubka. Waxaan rabnaa horta inaan isugu hambalyeyno maalintaas qiimaha leh iyo qadarinta leh iyo maalintaa berri ah ee ciidda ah oo aan rabo inaan idinku imid. Bal marka hore inaan idinku tahniyadeeyo ciidahaas Islaamka ee ciidda ugu waaweyna. Waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin. Haddaydaan idinku tuutaha qabinaydaan bannaanka joogin, culays badani ku dhici lahaa. Waxaad ogaataa waxaad ku jirtaan aad qabanaysaan inay tahay shay cibaada ah oo marka aad niyeysato ee aad Ilaahay inaad ula dhowaanayso, inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aabayeelaynin oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayay intaba iskusi u dilaya kana dhiganaya inay diin tahay, inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda, aad idinku ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiinna ay kuna ciidayso kuna naaloonaysaay, waa wax aada u weyn, waa wax qiimo leh, waa wax qadarin leh, waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ay ogyihiin. Marka horta bal maantaas maalintaa iiddaa aan idinku hambalyeeyo.
Waa maalintaa hilbaqaladka, insha Allahu waxay hilbaha iyo ciidamada iyo waa loo wada wax qali doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka intaa aan ka soo tago, fariinta iigu muhiimsanayn saaka idinku waxay tahay: waxaan in badan ku jirnay dhufays, waxaan in badan ku jirnay difaac, waxaan in badan duruufta nagu marayso, maalin walba nagu weeraraya annagoo godad ku jira. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryaa, dowladda Soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalnay, inaan difaaca iska dayno, inaan dhufayska iska dayno, inaan weerar suganimada iska dayno, inaan annagu noqonno kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya, ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca gelaya ee dhufayska iyagu ku urursan. Marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, ballanqaadkaana aan ka hayno, aanan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyahayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan, wixii instruction la qaadanaya dhaqaaqana laydinkala hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, lana idiin ballanqaadayo. Aan u diyaar garowna markaa war difaacan aan ku jirro iyo dhufayskan aan ku jirro ee AMISOMna geedkaa fadhido, annana aan intan uun ku jirro, aan go'aanka qaadano innagu. Soo saas maaha inaan annagu go'aanka qaadano oo annagu waktiga aan samaysano oo dhufayskan baasaan iskaga baxno, saasaa ansaxayno. Intaas intaan ciidanka ka aqaan, waxaan u soo sheegay saaxiibada Sanguuni jooga inaana noqon doonin kuwa ka hadheen, kuwa hore geli doona noqon doona haddii Ilaahay. Dadkaa soo barakacay ee masaakiinta walaalihiin, marka maanta la weydiiyey soo maraan, waxa ugu badan ay sheegaan waxay ahayd: intaan soo marayey askarigaan la kulmay baa raashinkiisii oo bislaa ilmaha ii siiya agoonteen wato. Dadku askarta markay arkaan waxaa la leeyahay nin askarigu qof naxariis daran, yara ingegan, hadduu rabo wax kaloo caya ku odhan qofkii. Laakiin inuu qofkii miskiinkaa yidhaahdo askari baa aan kontarool ku soo maray baa intii yarada dherigii dabka u saaraa ii keenay oo carruurta ii soo siiyey, ammaan ka wanaagsan miyaa jirta? Taana sii badiya, sababto dadkaasi waa dadkiinni.